Barakaatu saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Friday Football aad ka daawataan RTN. Waxyaabaha ugu badana barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan raado caawa waxaa kamid noqon doono, waxaan wax badan ka hadli doonaa finaalaha habeen dambe Stadio de Facansa Saint Denis ka dhici doona ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku ballansan yihiin. Ma Real Madrid ayaa qaadi doonta koobkoodii 14aad, mase kooxda Liverpool ayaa toddobaad qaadi doonto, sii dheereysan doonto inay yihiin kooxda ugu guulaha badan championka kooxaha Ingiriiska ka imaada? Waxyaabaha ugu badan ee aan ka hadli doono waxay noqon doontaa recordska labadaasi kooxood ka dhexeeyo. Ma aaminaysid haddii aan ku dhaho gumaysiga ay ku jiraan Ingiriiska markii lala ciyaarayo final kooxaha Isbaanishka ka imaada. Arrimahaas ayaan wax badan ka hadli doonaa, rikoodhyada labada kooxood u diiwaan gashan markii isugu dambeysay 4 sano kadib. Madrid ma laga aargoosan doonaa oo Liverpool ma aarsan doontaa? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan kaga hadli doonaa barnaamijka daqiiqadaha soo aadan. Sidoo kale waxyaabahan ka banaan doonin waxaa kamid noqon doona suuqii kala iibsiga, kooxo ay kamid tahay kooxda AC Milan oo mar kale dib isku dhisi doono, ciyaartoy qaadan doonto. Ma laga yaabaa Suarez inuu dib ugu soo laabto dalka Ingiriiska? Si lamid ah ciyaaryahan De Jong oo Barcelona ka tirsanna waxay u badan tahay Spain Ingiriiska inuu soo aadi doono, weliba garoonka Old Trafford. Sheekooyinkaas ayaad maqli doontaan. Macalinka cusub ee kooxda Manchester maxaa u qorsheysan? Si lamid ah Chelsea oo loo ansixiyey Todd Boehly inuu noqon doono milkiilaha xiga ee kooxda Chelsea. Sheekooyinkaas ayaad maqli doontaan. Lacagihii loo ballanqaaday Thomas Tuchel, suuqii kala iibsiga kooxaha Liverpool, Arsenal, United, City iyo weliba Barcelona, Real Madrid iyo kooxaha Talyaaniga maxaa u qorsheysan? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Anigoo Nasriin ayaa idala socodsiin doona barnaamijka. Waxaa igala qayb qaadan doona Jacket iyo weliba Shabalaala. Waxaa inoo farsameyn doonaa Toore. RTN waad ka daawanaysaan. Mar kale soo dhawaada.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag, isku soo noqosho wacan. Aan ka bilaabno tartanka Champions League. Finally wuxuu soo socday sanadkan, laga soo bilaabo wareega gurubyada, kooxo qaar ay soo mareen knock out ama bugbax ay soo ciyaareen, sidoo kale la imaaday wareegii 16-ka ilaa ay laga soo gaaray sideed dhamaadkii, afar dhamaadkii ayaa la imaaday final. Final la taagan yahay, Faransiiska ayuu ka dhici doonaa. Waxaa jira taariikho badan oo laga yaabo inaadan ogeyn, waxaana kamid ah 41 sano kadib Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku kulmaya magaalada Paris, keliya garoomada kala duwan. Xilligaasi waxay ahayd markii ugu dambeysay koox Ingiriis ah ay ka badiso koox ka socota horyaalka Spain. Isla Real Madrid iyo kooxda Liverpool ayay ahaayeen. Waxaa la yaab leh qadarka mar kale inuu magaalada Paris ku kulmiyey Liverpool iyo Real Madrid, weliba xilligaasi Kennedy oo garabka bidix difaac uga ciyaaraya. 41 sano kadib waxaa maleynaa Shabalaala iyo Manolembo. 41-gaas sano kadib waxay ahayd markii ugu dambeysay.
Jaamacadda ka Dhiganaya Maraykanka 41 sano ka hor moo jaamacadda Maraykanka ka dhiganaya.
Dabcan waa taariikh aada u weyn. Weliba taas waxaa kaaga sii daran, waxay ahayd markaas waa 1980, 1981-dii markii ugu dambeysay koox Ingiriis ah ee soo baxdo ee koob ka qaado koox Spain ka socota, weliba Real Madrid ay ahayd. Markaas Champions League lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray European Cup. Taas waxaa kaaga sii daran, muddo dheer kadib Real iyo Liverpool champion ayay isaga hor imaadeen. Waxayna ahayd 4 sano ka hor Kiev ciyaartii ka dhacday, waana xusuusta ugu xun ee Liverpool hadda ay haystaan, aysan jecleen in lasoo xusuusiyo. Isku soo wada duub, 13 koob oo champion koox haysato iyo koox haysato todoba lix champion ayaa wada ciyaari doono. Yacni meesha miisaanka culus oo ku kulmaayo, oo micnaheeda ay tahay 19 koob laba kooxood oo haystaan khibrad uma dhinno. Ilama ahan laba kooxood oo ka khibrad badan inay isugu imaan lahaayeen final. Inta aan sheekooyinka kale ka galin, aan galin yani, oo weliba kooxaha Ingiriiska aaday tabcaan u yihiin markay Isbaanishka ka hor imaadaan. Maxay kula tahay yani 41 sano inay qaadatay koox Ingiriis inay ka badayso koox Isbaanish eh? Labadiinaba markaan idin dhex dhigo.
Hay Jacket.
Runtii Real Madrid ayaad kooxdii ugu dambeeyay laga qaaday Champions League, Liverpool ka qaaday. Marar badan finaalka intaa daawanayo way ku wada kulmeen oo u badnaaday Man United iyo Barcelona oo laba mar laga qaaday. Liverpool ugu dambeysay 2018 Kiev looga qaaday, ciyaar oo qaladaad badan Liverpool ay sameysay ee xataa u qalmin in laga badiyo. Marka runtii marka la UEFA Champions League oo lagu kala khibradan wax xasbeen waaye.
Khibrad iyo sheeko iyo waxaas waa dadka iska dhaadhiciyeen. Mar walba waxaa waaye kooxda koobka qaadi rabtaa qaadayso, waa la kala nasiib badan yahay. Sanadkan waxaa aniga rajeynaya finaal weyn oo Premier League, derby Premier League ah, oo Real Madrid, Man City iyo Liverpool. Kastoo Man City daqiiqadihii ugu dambeeyay la cuno, qof walba shock ku noqotay.
Si fiican.
Wax mucjise ah, nasiibkii mucjise labay kala yihiin.
Si fiican.
Mucjise Man City ku dhacday. Marka ma awood ahaan Spanishka tiimamka Spanishka iyo English Premier League teamka awood badan haddii ay noqoto, xilliyada ugu dambeeya waxaa awood badan English Premier League team ka socda, laakiin waxaa moodaa in nasiibka xoogaa kulamo badan advantage laga guuleysanayo. Markay Guardiola joogay tiimka Barca way kacsanaayeen, awood fiicana ka jirtay, Real Madrid awood leed, laakiin hadda sanadihii ugu dambeeyay kooxaha Spanishka dhaqaale daraa ku dhaceen, isku awood ma ah. Marka Real Madrid iyo Liverpool waa falanqeynta, waa ka wada hadli doonaa. Maxay tahay sababta ay Spanishka mar walba koobabka u qaadaan haddii la laho? Awood ahaan miyaa mise waxaa waaye nasiib? Ani aan waxaa dhilahay kama awood badno, waa advantage game oo hal mar oo laga helo oo si loogu guuleysto, laakiin awood markii la English Premier League ana ila awood badan.
Waa ku raacsanahay. Badanaa Champions League waa bugbax tournament.
Aad iyo aad.
Wuxuu la mid yahay World Cupka, wuxuu la mid yahay Eurada. Adoo fiicana hare hadda Eurada hadda Spain banooniga soo bandhigtay, banooniga ugu quality sareeyay waay.
Si fiican.
Talyaaniga sharci nooc walbaa la weydiiyey, saasoo taa rigoor rigoor waxaa ku haray Spain.
Si fiican.
Spain quality soo bandhigtay iyo Talyaaniga marka laisku fiiriyo waa isku laba jibaarmeen. Spain Verratti kuwa banooniga haysan jirina banooni nacay. Haddana Italia final tagtay, haddana final Italy caadi uma badana, rigoor rigooradii semifinal ay ku badisay ee final ku qaaday. Euro champions waa lagu dhahay, way sirtay, been waaye, World Cup ay ka hareen.
Si fiican.
Micnaha koobkan Champions League dadkuu siraa. Hadda Real Madrid sanadka shopping ay u baahantay, markay sanadka dhamaysto dhexay u baahantay, difaacay u baahantay. Champions League hadday qaado, Champions League seexanaya.
Striker u baahan tahay. Striker fiican u baahan tahay.
Striker maybe hadduu ku dhaho Benzema hal sano kalaan joogi karaa hadduu ku dhaho oo wejigaasaan ka dhiilaa, seven ay u baahantay.
Si fiican.
Maya, Benzema hadduu dhaawacmo qof lagu kabaal rabaa.
Wax lagu kabo ma leh. Marka shopping ayadoo u baahan haddana final ay joogtaa, haddana saddex koox oo ka ciyaar fiican ay kasoo baxday, tournamentiga le ka dhici kartaa. Saddexdan koox hadday horyaalka kula jirto, Saddexdan koox hadday horyaal kula jirto Real Madrid oo home iyo away isku soo laabto oo horyaal dheer tahay, ma awoodo.
Si fiican. Horta hadda waxaa ka hadleyno ma ahan hadda xaaladda la joogo. Waxaan ka hadlaynaa sidee ku dhici kartaa horyaalka Ingiriiska waa la buunbuuniyaa inta badanna. Sida caadiga waa jirtay zaman horyaalka Spain uu lahaa, waa markay Barca kacsaneed, Realna saddexda jeer qaadaysay. Laakiin see ku dhacday 41 sano inay kasoo wareegatay inay laba kooxood oo Ingiriis iyo Spain markay iska hor imaadaan final champion ama European Cup in hal mar oo kaliya ay dhacday, yani markii ugu dambeysay 40 sano inay kasoo wareegato, sidee ku dhici kartaa? Waa
Kulamada ee finaalka wada imaadaan hayar.
Okay, haddee saas yani ay tahay, waxaa jirtay
Because haddii 10kii sanaba dee shan mar final isku imaan lahaayeen, waa la iska celi lahaayeen.
Jaaka meeshaa rabaa maxirna ku bayaaniyaa rabaa intaas oo sano, yani 40kaas sano inta dhexdeeda ku jirto waxaa jirtay yani saddex kamid a Barcelona laba jeer Manchester United weerartay, Marna Arsenal ay ka qaaday.
Man United ka qaaday.
Real Madrid mar waxay ka qaaday Liverpool 4 sano kahor. Soo marka sidee ku dhici kartaa afar final? Nasiib ma noqon karaan? Afar final ma nasiib ma noqon karaan?
Balana.
Afar finaal sheegtay, bugbax markay tahay 20 finaal nasiiba. Hadaaya waxaa lagu soo celinaa finaalayaashii hore moogta. Saddexaan arkaayo oo isku xiga highlightskooda waaye. Chelsea arkay koobkii ay qaaday Champions League, Chelsea ay dhehaysa waa ku bilaabanay, advantage-ka saddex jeer uu soo laabtay. Fiirsayaa, saddex jeer uu Bayern Munich ka yiri kubadda.
Si fiican.
Bayern Munich waa gool dhalisay, waxaa bareejiyey 89 minute la bareejiyey.
Drogba.
Waa la xisaa naxdin koowaad soo maaha. Advantage kale rigoore hele, isla Drogba rigoore gale extra time-ka.
Arjen Robben.
Arjen Robben waa laga qabtay.
Si fiican.
Laba advantage ma tahay? Advantage tahay rigooradii Chelsea laga qabtay, kii laga qabtay waa Mata, Juan Mata laga qabtay. Saddex jeeray farxeen, saasoo taa koobka wuxuu dhamay waxaa aaday Chelsea.
Tan kale, aniga waxaan daawaday Champions League iyo Barcelona iyo Arsenal. Runtii Arsenal oo kacsan oo kubad fiican ciyaarayso QPR hoose ka qaatay.
QPR hoose ka
Habeenkii Paris la bedelaya, Sol Campbell gool uu dhaliyay ciyaarta, waqti dambe laba gool oo lead laga dhaliyay.
Kaa Arsenal lagama awood badneen. Arsenal xilliyada ugu fiicnaa kubad ciyaaraan ay ku jireen, waxay haysteen Thierry Henry, Patrick Vieira, Robert Pires, Ljungberg, adi tiimkii goldiga ee unbeaten ka qaaday ay haysteen. Kaa 2-1 oo ku dhamaaday, KBR Rose ka qaatay. Waa ognaa ciyaartaas oo qofkii daawada oo markaa joogay wixii awoodda kooxda awoodda badneed waa la ogaa.
Taariikh.
Kasoo gudub.
Okay, hal mid aan rabaa.
Labada kale Champions League, Man United iyo Barcelona. Man United xilligaas way kacsaneed, Barcelona way kacsaneed. Hal mid awooda loo qaaday, kan kalena waa waxay ahayd ciyaarta waxaa u maleysaa.
Ma wax kalena way dhici karaan oo run ah. Isbaanishka xirfad badan football ahaan, Isbaanishka xirfad badan, laakiin finaalka xirfad ma ku qaaday haddana?
Of course, of course. Hadda adinka waxaa dhahdeen nasiiba soo qaadateen.
Atletico Madrid iyo Real Madrid xirfad laba Isbaanish mo.
Laakiin isku
99 daqiiq miya Ramos teesa dhaliyey Real oo yaaban.
Okay, hal mid.
Extra time gaal tegay saddexaad nood maalinta kale Real Atletico Madrid hadda Real Madrid. Atletico Madrid Spain kama dhisna miya?
Ani kooxa Spain.
Ciraaq baa ka dhisanta Ciraaq.
Ani hal mid.
Aaw xirfadooda kuwaas?
Ee laba kooxo Spanish ka dhisan kama hadlayno. Ani waxaan ka
Maya, waxaan ku dhawayaa Isbaanishka qaara xirfad leh. Hadda Barcelona oo kale finaaladooda dhan waa
Adiga labadii awood ee Barcelona ku qaateen, labadii oo laga qaaday Liverpool iyo Arsenal laga qaadane, qof walba uu daawanayo.
Adi isku soo wada warkaas oo dhan markaa isku soo wada duubtiin, taariikh iyo nasiib cidna taariikh kaama celinayo. 41 sano Spain koox ka socota ilaa hadda wax guuldaro final ay kala kulmi ladahay koox Ingiriis ka socoto. Taas halkaas aan ugu harno. Bal aan usoo laabano macallimiinta hadaladooda maanta. Sidaan hore idin kugu sheegnay, barnaamijka waqtigiisa ugu badan waxaa naga qaadan doono Champions League. Guardiola Klopp wax ugu badan uu ka hadla waxay ahayd, wuxuu yidhi dabcan waxaan dareemeynaa wixii aan ay dareemi lahayd koox markeed ugu horreysay champion guuleysanayso. Sidoo kale wuxuu yidhi experience ama khibradda wax la gadan kara maahan. Real Madrid waxay ku socotaa ciyaartooyda ka tirsan qaar ka mid ah inay ku guuleystaan koobkoodii shanaad. Ancelotti wuxuu ku socdaa inuu ku guuleysto koobkiisii afraad. Inkastoo qaabka uu hadlay ee tahayd qaab farsamaysan Klopp, haddana meeshaas makaa yani ma ka dareemaysid miyaa Madrid miisaaniyadda ee leedahay marka final champion la ciyaarayo si wada jira?
Sax waaye, Real Madrid waa kooxaha lagu qiimeeyay Champions League, waa kooxda ugu badan ee qaaday, 13 jeer ay qaadeen. 10kii sano ugu dambeysana waxay qaadeen afar mar, ayagoo ku dhiban inay qaadaana koobkii ugu horeeyay Ancelotti u qaaday, kadibna Zidane saddex mar isku xigsaday.
Si fiican.
Kulamada badana ay ku qaadeen ee Real Madrid aan daawano, mar walba Real Madrid ayagoo losing ku jiro, mar walba laga badi rabo, qof walbuu leeyahay ciyaartan way dhamaatay, Real maanta way ahaatay, ay gadaal kasoo noolaanayeen. Sida Atletico Madrid ciyaartii u baxayeen waa daawaneen, gamekii Liverpool waa aragtay oo Keebaha qaladaadka badan uu sameeyey waa aragtay, ma fahantay?
Juventus. 3-1-kii.
Ha, keebaha qalad caadi bareer eh, laba gool oo qalad, kubad beel dhexda kasoo tuura, kan kalena Benzema siiyo. Waa moogtahay, waxaa jira koox awood looga badiyay koox kale. Khibradda markay tahay, Real Madrid khibrad way u leeyihiin UEFA Champions League, maadaama 13 sano qaadeen, macalin fiican haystaan ee khibrad ku qaadeen. Laakiin ciyaaryahan individual markii laho hal hal loo xisaabiyo, Liverpool iyo ayaga hadda kama awood badno, oo weliba Liverpool ciyaaryahanadooda saameyn badan oo form fiican ku jira.
Si fiican.
Marka khibradda markaan ka hadalno, Real Madrid aa khibrad ku leh UEFA Champions League, waxayna ku tusaysaa 13 jeer inay ku guuleysteen. Macalin Ancelotti waa macalinka keliya ee guula guuleystay laba koox kala duwan, AC Milan oo lasoo qaaday asagoo ciyaaryahan ugu qaaday, asagoo macalin ugu qaaday, Real Madrid ugu qaaday. Waa macalin aad u wanaagsan, khibrad badan, Ay ciyaaryahanadiisa isku cishtaa.
Si fiican.
Marka khibrad hadday imaato, Real Madrid aa khibrad leh, laakiin hadda footballka sanadihii ugu dambeeyay khibrad way ka dhamaatay.
Waxaa kaloo kuu sheegaa koobkan waa laisku dulmiyaa. Dulmi kalaa jiro. Hadda Real Madrid waxaa waagiisa hore horta wax la qaybin jiro u ekaa. Ingiriiska wuxuu haystaa sideed amaqle, Talyaani wuxuu haystaa sideed, Spain sagaal.
Waa isku daba dhawaay.
Sanadka ku xigayaa qaadaa, Ingiriis sagaal u tegay. Haddana sanadka ku xigayaa qaadaa, Talyaani sagaal. 11, 11, 11 xasuustaa koobka yaa leenkaasa saas loogu wadi jiray. Saddexdii sano hadda ugu dambeysay oo labada offside-yada lagu siiyey Real Madrid Champions League been waaye, waa wax laki u baahan bug bax ah. 3 sano say iskugu xiji kartaa horyaala awood aa sheegata. Hadda City awoodda ugu badnay soo bandhigtay 5 sano, saddex ma isku xijin. Liverpool hal mar soo dhex gashay, sax? Haddana sanadkan waa laga dhex galaa laazim. Marka waxaa jira saddex jeer ay isku xijiyeen. Policy caadi ay ahayd in macnaha Latin America iyo Yurub Ballon d'Or ku tartamayeen daraaddeed Ronaldo loo riixaayay aa nimankaa lagu siiyey. Hadda waxay dhahaan Bayern Munich haddii VAR jiri lahayd 3da sano, waxay dhaheen laba ka mid a annagaa leh Bayern Munich, because nin Bayern Munich oo banoon buundeeyey Aroose la siinayaa kii Casemiro dadka la kacayna waa ciyaar, waa noo wada, noo wada, waa socota, waa socota. Lewandowski xabadu saartay si portier gees uga dhigay offside. Intee ka jirtaa wada offside-kan? Mayaa laafiinkaa ka baxa gelin afaarahan. Afaar caadi ah Ronaldo offside ku jira waa sida Atletico ku ciyaarteeda. Si offside ku jirta maxaa inaga gelin misiin kartiin le ku dhaha. Waa la soo dhigaa, waa ka geli geeska Sanfina waa haree Google. Marka aniga Champions League inta experience ay daawanayay, weligay ma arkin saddexdaas season corruptionka ku jiro oo kale ku jiro. Maxaa yeelay, maxaa u dhihi waaya 10kii sano hore? Maxaa u dhihi waaya kii Zinedine Zidane san corruption waaye? Maxaa u dhihi waaya? Because corruption ma ahayn kuwaan see iskugu xijis Champions League. Hadda kahor waxaa xasuustaa Chelsea iyo Manchester isku imaada 2008. Waxaan ku xasuusinaa in oo la diidanaan jiray inaad laba jeer isku xujisid. Aan kuu sheegaa, Manchester aa qaaday. Isla Manchestertii iyo Chelsea aa finaalka la isku imaan rabo, koobkii xigay waaye. Barcelona iyo waxaa isku aadan iyo Chelsea. Barcelona hadduu dhowaya arbitri, hadduu heesaa isku bedelo nin duqe waagaas walaa run waa saddex horaa ka diid maalin uu dhahay.
Waa habeenkii Michel Ballack.
Maalin arkaa Michel Ballack, Michel Ballack ninka dhan inuu jijibiyo rabo wiilka Norwich u dhasho waa maleynaa. Hadda heesaasoo isku bedelo, heesihiisu kusoo daray. Hadda kooraan Chelsea ka raayay heesuu galay, saddex rigooraa ka diida run waay. Waagaas ma qiran karin, UEFA u sheegtay. Hadda UEFA waxaa ka rabo mal retire waaye, heesihiisu lacagta ka cunaa mawta. Saddex rigoor ku diid. Maxaa la diidaya jacket? Waxaa la diidayay Manchester iyo Chelsea mar labaad. Manchester mar kale waxay chance u haysataa inay ku ceshato, laakiin Barcelona haddii la keeno chanceka wuu yaraanaa, different chance ay noqonay. Messi aa la kulanay Roma iyo laba gool laga lali teesada dheereed meeno fardurmiya mid lagu
Macnaha adiga automatically United ku laabatay.
Ama xilligaas
Waay Manchester ahaa dee, waxay Manchester ahaa waqtiyaasheedu way badan yihiin, maxaa loo sheegaa?
Samuel Eto'o iyo Messi.
Marka waxaa ka wadaa yeesan maxaa ilaa Iniesta goal shoot uu ka dhaliyay Chelsea, maxaa loo gaarsiiyey? Car Champions League ku ceshay ahayd. Adoo car Champions League ku ceshay saddex isku xijiyey, macquul miya?
May.
Laazim marka waxbaa la khaldaa, laakiin ciyaar kooxaha Isbaanishka waxaa kugu raacsanaya Nasriin, kooxaha Isbaanishka way ka xirfad badan yihiin kooxaha Premier League, maadaama ciyaartoy Isbaan. Midda kalena kooxaha Premier League Hadda ma ka hadloona baa naga ciyaarta ma soo laaban.
Ma ka awood badna. Taariikh
Taariikhdeena weydiisa waa hadda maxaa lahaa waa laga farsan badan yahay. Kooxaha Ingiriiskana xog fiican way ka energy badan yihiin Isbaanishka. Soo marmar markay bugbax noqoto maalin maalin farsamada inay reesaa laga yaabaa. Midda kale finaalka fiber wataa, naxdinu wataa, si kastoo u fiican tahay finaala imaanee.
Oo kolob dhahay sax waaye, maalintii ugu horeysa camal waxaan dareemayan dareemoyaa.
Fiberaa dareemaysaa, waxaa laga yaabaa waxaad dareemaysaa goolka hore haddii lagaa dhaliyo naxdin waaye. Hadda Manchester anaga Barcelona ma naga fiicneen ciyaartii Roma, waa xasuustaa. Teesta Messi ma naga dhaliyey, waqtigaa noo soo sawirmaybo mise fardurtaa horeys, fardurtaa horeys.
Fardurtaa.
Farduraa nagala dhaliyey, waqtigaa noo soo sawirmay. Ilaa goolkaan Messi xataa xasdheen fooro waa soo qabsada, goolaa soo bareejanaysiin, angalkuu ka galay Messi oo gaabanaa jeegada nooga dhaliyeybo. Marka waxyaabo saasoo badan oo isbiirsaday, laakiin awood ahaan wax awood kaliya lagu qaadi kara maaha.
Si fiican.
Haddii aan ku darsado taariikhiyan, kuwii hore Shabalaal siduu sheegayay, Real Madrid waxay ahayd kooxda ugu badan ee markaa ciyaaryahan walba wuxuu ku riyoon jiray inuu Real Madrid u ciyaaro inta ganacsigan xoogan lacagahan la soo gelin tiimamka. 2000kii, 90gii ilaa 2005kii mar walba waxaa fiicnayd Real Madrid. Kooxaha Ingiriiskan mar walbana waxay ku hari jireen semifinalka, waa sax. Ciyaaryahan ahaana markaa waxaa tayo badnaayeen Spanishka, maadaama Zinedine Zidane, Luis Figo, Ronaldo, Raul Real Madrid hayste. Barcelona markii dambe Ronaldinho u imaaday, Lionel Messi usoo laabtay, team fiican. Laakiin taariikhda markaan kasoo tagno, hadda markii laga hadlo hadda Ingiriiska iyo Spanishka, Ingiriiska teamska awood badan.
Hadda su-aalaheeda oo soo socotaa, soo wad su-aalaha hadda, kaas taariikhda waa lagaaga jawaab.
Dabcan taas intaas waxay ahayd taariikh ahaan kooxahan meesha ay sheekadooda kasoo bilaabatay. Sida iska cad farqiga u dhexeeyo, xitaa haddii koox Ingiriis ama Liverpool ay ku guuleysato 15 ay tagi doontaa ama 15 ay tagi doonaan guud ahaan kooxaha Ingiriiska championka ay ku guuleysteen. Inta badan markii laga fiiriyo 10kii sane ugu dambeysay saameyn weyn uu lahaa horyaalka Ingiriiska, laakiin ku guuleysigooda championka aada u hooseeyey. Marka laga soo tago Liverpool ina 19 ku guuleysatay, 12kii Chelsea ku guuleysatay, sidoo kalena hadda 2021 kan ay Chelsea ku guuleysatay. Soo marka 10kan sano iyadoo qarash xoogan ay bixiyeen kooxaha Ingiriiska, weli inaysan ahayn kooxda ugu guulaha badan, taasna waxay noqon doontaa ama ay tahayba
Taariikhiyan laga fiicinayo.
Marka
Wax kalena waa dhacay oo waxaa kaloo kugu sii raacinayaa Premier League madax adeegay sameeyeen.
Si fiican.
Dagaal waxaa dhacay FA-ga Iyo nimankan la UEFA.
Si fiican.
Dagaal 10kii sana hadda ugu dambeeya jiraa jiro, sababaha Spain u qaaday ka mid tahay.
Si fiican.
Budgetkii Champions League la maceynaayo, la dheereynaayo, laba jibaarkiisay Premier League ka dhigeen. 2 bilyan iyo 2.7 billion aa Champions League lagu qarash karaa euro eh.
Si fiican.
5 billion aa Premier League Sky ku qaadatay. Soo marka ka dhaafay dhaheen UEFA, horyaalada kale aad dilaysiin, Champions League-na waa dilaysiin.
Si fiican.
Liverpool oo koobka qaaday iyo Huddersfield, waxaa lagu dhahaa Huddersfield maa la kuwa laaban jiray, sheeg, Huddersfield maa la Huddersfield ma Huddersfieldshaas laabatay 100 milyan oo TV rights u heshay.
Huddersfield. Huddersfield, ah.
Champions League hadda Liverpool qaadaysa sanadku ahaa 2019 waxay heleen 960, 4 milyan waxaa dheer Huddersfield aa dheerbo.
2018.
UEFA waxaasay diideen. Marka UEFA waxay dhaheen intaa inii fadhinaa waaye, idinkan Champions League arka. Hadda markay isku soo laabteen, waxay iskugu soo laabteen markuu imaaday Super League. Super League hadda labadan ber Ingiriiska firim ma looga helinayo.
Si fiican.
Super League aa imaaday, maaragtay. Super League Ingiriiska kuu diiday, UEFA soo nooleeyey. UEFA marka waxay dhaheen masaan korsanayna Real Madrid, abeesaan nagu noqoto odayga okiyaalaha weynaa Real Madrid ama ka ogeyn Florentino Perez, abeesaan korsanaynay, bahalaa tahay adigii afaaraha noo wado, asaan wado lacag uu raadinaa odagaas, boorsadiisa ma dhamaato, baahi waaye, Isbaanish dhanaa ku xariiray, ma qariya mushaari waaye.
Juventus.
Mushaari cabaan ya.
Juventusna gadaal ay ka riixayeen.
Juventus dee maxaa baa Juventus awal bay baxneed, waa taqaanaa Talyaaniga. Talyaaniga ma kula qadayn karaa waay, Talyaaniga ma kula qadayn karaa. Real Madrid dhag waa isku soo darsadeen. Marka maxaa pressure la geliyey? Bundesliga Ingiriiska afartii kooxa boycott sameeyey.
Xitaa Ballon d'Or xataa ee badana ciyaaryahanada Spanish ka ciyaaray waxa
Markaas Ingiriiska ma isku siin jirin.
Ay, Ingiriis ma isku sii waa sababta yani sideed Sababta 6 iyo 4 ee Ronaldo iyo Messi ugu kala guuleysteen, sababta Ronaldo hal koob oo kaliya yani kama dhaweyn, yani markii uu Manchester ku qaadayo ugu dambeysay Ballon d'Or.
Italy ee lagu qaadi jiray.
Marka horyaalka ugu xiisaha badan inuu haysto intaasoo sano.
Uusan Ballon d'Orkii Syria.
Wuxuu ku sheegaa sawa UEFA ma aragtay problemka jiray Ingiriis marka English Premier League ka dhexeeya. Xitaa ciyaaryahanada qaar Real Madrid markuu ku biirayo Ballon d'Or inuu qaadayo.
Hadda Siyaasaddaas ma arkin, waxaa lagu leeyahay Real Madrid maa tagtay, Ballon d'Or qaaday, macnaha Ballon d'Orka stoorkooda buu ku jiraa.
waxyaabo guarantee uu leeyahay waaye.
Stoorka ka gadaal buu ku jiraa. That means micnaha businesskan oo Yurub ka socda raaliyaa ka dhahay waa UEFA. Businesskiina horyaalada kalena disheen, horyaalada kale dhan lagama qadeeyo. Hadda Ajax 20 milyan waa TV rights, 30 milyan sanadka dhan.
Daawada xataa, daawada.
Ingiriiska 200 milyan ay qaadanay, Tottenham iyo Huddersfield ay qaadanayaan. Waxaas xaq ma ah, 10 horyaal oo Ajax.
Sababta horyaalka Ingiriiska kooxda ugu yar oo maanta Championship u laabatay iyo kooxda ugu weyn ee horyaalka qaatay, dhaqaalaha marka qof walba wuxuu ku xisaabtamaa kaalmaha lagu kala qaato, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaal. Waxaa arkay koox oo badbaado safe ah hadda Newcastle camal markii Arsenal bixis, dadka waxay Arsenal way badbaaday, Newcastle maxay u adkeen? Waxay rabaan kaalinta inay galaan milyan dheeraanaya.
Si fiican.
12aad hadaa geysid, 13aad waa ka lacag
Waa ka lacag badanaya, si fiican. Isla sheekadaas aan kusoo xusuusto, horta dhammaad ma lahaanaysa haddaan wax badan ka doodno sheekadaha, sheekooyinka Ballon d'Or. Dabcan arrinta Shabalaala waxaan ku raacsanahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lewandowski, aan ognahay labadii sane ugu dambeeyey inuu ahaa kan ugu gool dhalinta badan guud ahaan qaaradda Yurub. Waxyaabaha uu ku fikiraya ama xil ciyaareedkan ugu saxiixin wax heshiisa Alianza kooxda ka ciyaarto waxay tahay inuu tago midkood Barcelona ama Real Madrid si uu ugu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Marka koox dhan oo Bayern adoo u ciyaaro, haddii yani aa og tahay wax walba samaysan inaadan ku guuleysanaynin Ballon d'Or, soo meesha inay cadaalad daro ka jirto soo uma cadda?
Cadaalad daraa ka jirto, Bundesligahana hana soo gaarsiinin waaye. Bundesligaha hadda ka hor Robben iyo Ribery xataa muran waa u qalmeynaa lahay, laakiin tee ka dheelaan Bundesliga? Bundesliga banoonigiisaa shidan, Bundesliga Ingiriiskana siyaasad ku wado.
Si fiican.
Hadda Ingiriiska xataa asaga siyaasadda ma lagu wadaa, wuxuu qeyb ka yahay Bundesliga ay ugu soo dhisina kor iyo hoos waa Bruce loo begle waa ma dhinto Ingiriiskan. Aniga miigu gaarteen Bundesliga iga qalay u dhaha Bundesliga hadda meelala soo daayo banooni kooxda difaac ma la kala galabe.
Si fiican.
Soco xarad leel saar waa la gedinaa le.
Balaala meel yaraan kaa tusaa. Ciyaaryahanada hadda xulka qaranka markii la isku yeeraya, xataa horyaalka Ingiriiska, ciyaaryahanka marka kooxaha yar uu ciyaaro xataa oo si fiican u ciyaaro, badanaa lama wacaba aragti. Asagoo benji ka koox weyn loo wacaa. Kooxaha heshiiska waxaaba kamid ah xataa markaa kusoo qaadanaysa qaranka xataa waa laga yeeraa.
Yar yarka
Mugta footballkana waa siyaasadda. Footballkan dadka qaar wuxuu u maleeyaa xaq football oo xaq ma Waxaa waaye wallahi qarankan waa ciyaari kaalay ma kooxdan kusoo bir mushaar fiican qaado benji xataa hadda Grealish Man City asagoo benji ka yahay qaranka leena uu ka naqana hal mar ma naga
Xaq ma jiro. Midda kale, Ingiriiska muxuu kugu sameynaa mataqaanaa? Hadda idaacadaha Ingiriiska, idaacadahan horta oo Skyga Sky Sports iyo Star Sports oo Asia, beIN Sports oo Carabaha, Super Sport Africa, adiga shan channel, ESPN oo America siiya, shan qaaradood siiya, shanta qaaradood siiya, Ingiriisa xukumo. French League ma ku tusaay Bundesliga no Norwich City iyo Everton kugu soo celinaa. War adiga kuwa waaba ka daalay banooniga afka la tageen aawo Mbappe iskaga boodaya ma ogoliyo ku leeyahay Mbappe meesha haddaa ka fiirsata anaa ii goynay. Haddaa hal mar Mbappe waxaas aa fiirsatid waa u goynay. Norwich barta ma sugays dadka xagga sugaya.
Markaa TV inaa ka weysaa laga yaabaa Dortmund iyo Bayern ciyaaraha game.
Spain iyo Allah ugu soo diray weliba Spain.
David Beckham dartiisa lagu soo diray.
David Beckham dartiisa lagu soo diray runtiis. Midda kale
waxaa la ogyahay waa Google, qofkii rabaa hadda wuu baari karaa.
Wax kalaa jiro.
British data waa dheeraa tahay.
Lacag midda kale waxaa kaloo jirto El Clasico lagu dhahay 12 saac duur ma soo gelin kartiin Premier League, ciyaaro badan Championship baa jira Allah. Ingiriiska ma nagala daawanayo 2 sano ka hor, hal sano ka hor ay ahayd
Murankaas wuu socday si fiican 18
maba nagala daawanaya lahay rabiid le cawada 5 saac.
Ugu fiicnaadaan ahayd El Clasico.
Shantii saac maxaa ugu soo degteen aan lahay maanta meesha kuleelaan dareemoonaa.
Xilli waxaa jiray Shabalala, horyaalka Ingiriiska bas uu leef ah, Talyaaniga waa la dhegeysan jiray. Horyaalka Spain ribida 6 saac kadib ay Spainka kusoo celin jiray. Dimonica wax lahaa jirta markaa la daawan jiray ciyaaraha dhan in la isku soo aruuriyo oo shaleemooyinka magaalada dadkii markaas kusoo gaaray.
Marka waa siyaasaddu taasaa lagu daalin.
Lacag ku qabsadeen adduunka ugu dambeyn.
Saxaafadana awood ay u leedahay, ha.
Lacag ay ku haystaa saxaafadda, ay ku qasbantahay inay awood ku lahaadaan. Markuu Jamie Carragher markay ugu yar tahay barweeg uu yani lacag badan ku tashanaya intaasoo milyan, saxaafadda inay kor u kacdo, ciyaartooydooda duqooda hadda macallin noqon waayaan. Neville wuu kusoo yani Valencia uu tagay, Manchester uu tagay.
TV lacag keenaan.
TV lacagtuu ka heli lahay kooxda.
Stress la'aan oo lacag qaadana.
Lacag
inuu ciyaaryahan meesha ku caawiyo amaano lacag ku qaata.
Yani hadda heerkaas ma jiro. Ciyaaryahan Spain weli ma aragta adi oo ka fariista oo weli falanqeyn ah ma aragta weli ma jiro. Badanaa marka Ingiriiska xoogay waxay geliyeen qarashkooda, waxay ku bixiyeen kubadda cagta, horyaalkooda ay u horumarin lahaayeen, ciyaartooydii hore xitaa ay shaqo ugu abuuri lahaayeen. Isku soo wadub arrinta Ingiriiska aada ugu dheeraanay, aan kusoo laabano isla finalkii Champions League. Labada kooxood ee habeen dambe ciyaari doono, ratingka marka aan fiirino, qiimeynta FIFA ee guud ahaan UEFA ay sameyso kooxaha, Liverpool waa kooxda labaad ee adduunka ugu awooda badan xilligan la taagan yahay. Liverpool markii ugu dambeysay ee champion ku guuleysa waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2018 19, markaasi oo Tottenham ay 2-0 kaga badiyeen. Markii ugu dambeysay ama xilli ciyaareedkan waa markii ugu dambeysay ay quarter finalkii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadaan. Dabcan Real Madrid ayaa badisa, waa finalkii ugu dambeeyey. Isku soo wada duub, ciyaaryahanka ugu goolasha badan Liverpool waa Saalax oo sideed gool dhaliyay semifinalka. Goolkii ugu badnaa gool ay dhaliyeenna 5 gool iyo 2 ilaa iyo 6-4 waxay kaga soo, marna 6-4 waxay kaga badiyeen Benfica, marna 5-2 celcelis waxay kaga soo badiyeen kooxda Villarreal. Wareegii 16-kana 2 gool iyo gool intay kaga soo baxeen. Groupkoodana group B waxay ahaayeen kooxdii kaalinta koowaad kaga soo baxday. Waa wadadii ay soo mareen kooxda Liverpool tan iyo intaysan imaanin finaalaha ay habeen dambe ciyaari doonaan. Liverpool markaan fiirino Real Madrid, qiimeynta ay sameyso UEFA waxay kaga jiraan kaalinta shanaad, yacni Real afar kooxood oo ka fiican hadda kubadda cagta ciyaartaa lagala jeedaa qaaradda Yurub. Madrid semifinalkii ugu dambeeyey 1 gool iyo gool, waa 3 gool iyo gool celcelis ahaan Chelsea kaga soo laabteen. Sidoo kalena markii ugu dambeysay final ay gaaraanna Liverpool ay 3 gool iyo gool kaga badiyeen. Championka waxaa goolasha waxaa ugu goolal badan ciyaaryahankooda Karim Benzema oo 15 gool leh. Haddii championkan ay qaadaanne xaq u leh ama loo badinaya inuu qayb ka yahay ama ugu yaraanba qaybka ee musharaxiin saddexda ciyaartooy isugu soo hari karta abaalmarinta Ballon d'Or, isaga, Maxamed Salah iyo Mbappe. Semifinalkii 6-5 celcelis Manchester City ay kaga soo tageen. Quarter finalkiina 5-4 celcelis Chelsea ay kaga soo tageen. Sidoo kalena wareegga 16-kana 3-2 celcelis Paris ay kaga soo tageen. Markaan fiirino groupkoodii dhina winners ay ahaayeen ama groupkooda ayaga ugu sarreeyay. Isku soo wada duub, ciyaartan markaan ka hadalno, waxaa loo saadaaliyey kooxda Liverpool inay ku garaaci karto Real Madrid ilaa iyo adi waxa ay ku saadaaliyeen inay 2 gool iyo gool ku badin karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saadaasha ugu badan ee la saadaalinayo kulankan waa Liverpool inay badin karto marka laga fiiriyo tay ahaan ciyaartooyda, 11-ka ciyaartooy garoonka soo gashanayaan Ancelotti iyo ninka lagu magacaabo Klopp. Laakiin waxaa laleeyahay wadada ay soo martay Real Madrid waxay u muuqataa wado koox koobka ku guuleysan karta inay tahay. Aan idiin soo laabto. Labada kooxood wadooyinka soo mareen waa aragnay. Group B iyo Group D winnerskay ahaayeen, ayagaa ku hogaaminayeen. Real Madrid in ka badan saddex kulan waxay sameysay comeback aan cidna aysan filaynin.
Liverpoolna awooday ku imaaday oo weliba lasii aaminsanayba sideed dhamaadka markii la marayay inay final imaan karaan. Maxaa lagu saadaal ahaan intaan u gudagelin labada kooxood awoodooda, maxaa dhici kara habeen dambo Parc des Princes? Waa Stade de France.
Waxaa jiro Stade de France waxaa laga wadaa?
Garoonka lagu
Garoonka PSG.
Garoonka PSG Stade de France maa la
Garoonka PSG waa Parc des Princes, laguma ciyaari doono, laakiin magaalada Paris ciyaarta ka dhici doontaa, gaar ahaan Stade de France de Saint.
Bismillah, muruqa carabkaa geli rabee, maxaa isku waale? Laa ilaa garoonka oo Faransa ku yaalla maaskadaan sdiqaad intana kusoo boodi rabta.
Horta Faransiiska xoogaa inaa kastoo ka barbaro.
Diqaadii Faransa walaahi waa isku lugoonay, carabkaa muruqayga gelinay garoonku ka dhaxaayo.
Magacyadooda laga helaya, maxaa istaadku geenaya?
Bismillah, aan daliistiba ani ninka ugu hooseeya ahay magac soxo war ani Mukhtaar iyo Maxamed iyo Muuse iyo Cumar haddaan soxo nasiibaan leeyahay. Faransiis Kenyaanka meeqsanaa saaxiibina habeenada establish kuda wax lahay maarata magacyadooda ma sixi kari.
May, laakiin aaway ninka tabiyaha ahaa ee Kenyaanka magaciisa waa saxda.
Tolo.
Musey Dodo.
Tacdaa ii fududeysa.
Sheegay marka.
Calaa kulli xaal, waxaa jiro, maxaa la yiraahdaa, horta kulanka maanta aniga ra'yigayga markaa ka dhibto, qof walba ra'yigiisa waaye. Labada koox waxay kala yihiin miisaanka culus iyo miisaanka underdog. Underdog waa Real Madrid.
Miisaan hoose ma jiro miyaa?
Miisaan hoose ma jiro, khafiifaa jiro, xoogaa dhedhexaada, kuwa jersey jersiga dhedhexaad waaye. Ma fahantaadi? Laakiin miisaanka khafiif underdog haddaa aragtid, aabaheed Real Madrid waaye. Hadda habeenta baa anaga ciyaarnaa daawanayna dadku umaleeyaan yaa badii koobka le meesha u fadhinaa moogiye ma soo socdaan Real Madrid. Valverde iyo kuwa la aqoon kuma soo gelinaya. Maantana intaa la isku dhigaa yarka Robinson balaa haysata. Valverde meel u socdo male. Balse maanta uu baaqaa Valverde ma soo gelaya, ma kaa yeelaya Valverde.
Wax ka soo socda.
Wax soo socda male. Marka Real Madrid underdog waaye. 10-ka sano ugu dambe hadda koobkay qaadayeen xataa controversialka xagga marka laska dhigay iyo firimbiga underdog ay ku qaadeen, counter-attack waaye. Kulamada Ancelotti Bayern Munich uu ka raynayo kale.
Laba koolaa jirto aan la iloobi karin, kii Kiev ee Bale iyo kii Juventus finalka Ronaldo.
Kulli underdog waaye adiga meel.
Intaa kuwaas underdog ku dartay.
War 10-ka sano lasoo dhaafay hal xataa sana haddaa keentid oo horyaalka Favorite ma taqaanaadi inaa horyaalka hadda Champions League markuu bilaabanayo horta waxaa ku murmaysa inaad taqaanid la rabaa.
Wuxuu dhahay favorite ma ahayn.
Favorite-ka waxaa waaye awoodda tiga waa Champions League markuu bilaabanayo.
Tusaale ahaan saadaasha ugu badan Liverpool waaye lagu sii mataqaana Liverpool aa favorite.
Hadda rankiga xitaa isku mid ma ahan. Liverpool kooxda labaad ee adduunka ugu fiican waa, ma aqaan kooxda koowaad kooxda tahay.
Waxaasna waa iskugu soo tartiib tartiib aan wadna sheekada.
Ha, waa Real Madrid.
Tartiib tartiib aan wadna sheekada. Waxna Liverpool waa usoo soconaa.
Saddex champion xiriir
Waxaan ku dhahay 11, 12 sano ma oo Champions League. 8 sano waxaa favorite ahaa Barcelona oo Messi wadataa la dhahay favorite-ka. Maxaa ka wada Champions League marka la bilaabayo?
Kow ciyaarta markay bilaabanayso.
Markay bilaabanayso 32 koox moo favorite lagaa rabaa. Markii la wada haro 16 soo harto, 16-kii favorite lagaa rabaa. Haddana Barcelona ku jirta sida Barcelona uga badis moogeed Messi markuu ka dhex baxayo oo Mourinho loogu tumayo, Barcelona ku jirta Messi oo dheelaya, Real Madrid weligeed favorite ma noqon. Hal mar waxaa ka qaadatay Barcelona PSG markii Neymar ay gadatay, 190 milyan ku gadatay. Favorite halkaas mar maanta Barcelona waa laga galaa lagu dhahay. 3 sano, 4 sano ugu dambeysay, saddex waxaa gashay City, halna Liverpool aa gashay favorite-ka. Macnaha 10-kii sano saasoo kugu dhamaystir, ma fahanta? Kulli 12-ka game anima Real Madrid inay waxaas aan ka sheegayo underdog waa Real Madrid. Ayagaana ku dhahay.
Real Madrid oo neceb Shabalala maxaa leedahay?
War neceb waxa Soomaaliya ka jirta, neceb neceb wax looma jiro adduunka. Adduunka ra'yi waaye, inta hataa ku bir waaye, ra'yi waa lagu dhahaa. Soomaaliya lagugu dilaa ra'yigaaga.
Qasab ma jir, beenta maaha.
Taas waa adduunka ugu dambeynaa moogta, meesha ugu dambeysa maxaa u degnaa anaga?
Aragtida dadka lagu qiimeeyo.
Saan yaa naga xigaada adduunka badna naga xigta moogta, zero waaye, baadiyaa tahay.
Ma wuxuu naga xigo.
Marka waxaan ka wadaa adduunka ra'yi waaye. Real Madrid underdog ay ku faraxsan tahay. Berri waxay garoonka kusoo gelaysaa gadaala istaaga, counter-attack sameynaa, Vinicius Junior, Benzema ay dhalnaa, koob saasaa ku qaadaa.
Si fiican.
Meesha kama qaadaya, way ku qaadi kartaa. Underdog koob ma qaada ma ku dhooyi, laakiin marnaba Real Madrid favorite eh against. Marka waxay noqon kartaa oo kale hadalka waxay dhihi kartaa hadhow semifinal oo kale ay imaanee Barcelona kuma jirto, Real Madrid favor way noqon kartaa. Finaalka oo kale Atletico Madrid labada jeer u bixisay, Real Madrid aa favor eh micnaha. Laakiin tiimkii favorko ku jira waxaa la dhahay xataa waxyaabaha lagu eedanaya falaqayaasha waxay dhahay Real Madrid si kastoo ay u xarakeysay Tiimkii favorite noqota hal maal xataa ay inta ka badiyeen Champions League ma qaadin.
Sax, beenta.
Meesha Barcelona ay samaysay inay Real ka badiso koob, micnaha ayaga laga
Sanadkan ay sameeyeen Man City oo favorite ka badiyeen, hadda final ay joogaan.
Saas favorite dhan ma ka badin, ma ka wadi.
Yani
Real Madrid iyo Barcelona, Barcelona eight times favorite ahaan ku dhahay. Marka koobka laisku fiiriyana waa saddex iyo afar, Real badan. Intee ka khaldanta waa marka 10-ka sano Barcelona saddex haysato, Real afar.
Si fiican.
Team of the decade, 10-ka sano tiimka ugu fiican Barcelona qaatay.
Si fiican.
Awoo ka koobo badan, because favorite ma tihid, waa waxaa ku qaadaa gaadmo. Gaadmo waa shil kor u maqan, saanu u dhici karaa, saanu u dhici karaa. Marka Real Madrid koob way qaaday, hambalyo, laakiin I don't think inaa meel lasoo fadhiisan karto Real Madrid aa Liverpool ka reynaysa, hadda ma dhihi karin.
In badan saadaasha rabaa inaad idinku soo laabto ka hor ciyaartooyda lasii saadaalinayo kulankaas inay ciyaari karaan. Horta waxba laiskuma soo reeban doono, taas meel idhig. Midda kalenta markaan ku hormarno Liverpool oo kale, Alon waa Alisson kusoo bilaaban kara, Robertson, Van Dijk iyo weliba Konate, Alexander Arnold wuu ciyaari doonaa, Thiago, Fabinho. Dabcan Thiago waxaa la aaminsanaa inuusan ciyaari karin, waa taan ka hadalno maalinkii ugu dambeysay, laakiin Thiago iyo Fabinho hadda labadaba waa diyaara laleeyahay. Henderson wuu ciyaari karaa, Diaz, Mane iyo Salah waxba ma soo reeban doono Klopp. Marka Ancelotti fiirino, Curtis ku bilaaban kara, Nacho, Mendy iyo weliba Carvajal. Waxaa ka horeyn kara Casemiro, Toni Kroos iyo Modric, halka Benzema iyo Junior iyo Valverde ay noqon karaan. Barnaamijkeena waqti ugu badan maanta waxaa ku dhamaysanay finalka. Dabcan suuqi wax badan chance uma helin. Waxaan rabaa hal mar inaa maxay ku dhamaan kartaa ciyaartaas? Jaagad aan ku hormarno.
Runtii intaan ciyaarta usii gelin, hadal ay dhinaay Real Madrid iyo Liverpool markii aan fiirino sanadkan siday ku kala imaadeen, Real Madrid lama saadaalinayo horta final inay imaaneyso, maadaama Paris iyo Chelsea iyo Man City, weliba kulanka ugu dambeeyay Man City, qof walba adduunka jooga natiijada waxay wada siiyeen Man City. Kulanka ugu dambeeyay ee hadda Man City la reebayne, qof sports ah amba Real Madrid fan ha aado amba kasoo horjeeda, qof sii saadaalina malaha inay Real Madrid final imaaneyso. Way dhacday, waxay si nafla caariya kusoo baxday. Kulamadii ugu dambeeyay Real Madrid waxay kusoo baxday mar walba ayadoo la saadaalinayn, oo mar walba waxay ahayd kooxda koowaad mee kooxda labaad ahayd. Hadda final ay joogtaa. Final markuu imaado wax dhan waa laga soo tagaa. Marka final koox yar iyo koox weyn xataa markay isku baxayaan, sida lagu saadaaliyo way adagta. Real Madrid oo final waxa la isku reebanaya ma jirto.
Si fiican, natiijada ugu dambeysa kulankan aan ku saadaalinaysa?
Marka Real Madrid Liverpool ma weli sheekada waa ku wada oo saadaasha.
Waqtiga xoogaa cariiri.
Waa suuqa u gooy baadi maanta.
Marka
Kale laga hadlaa suuqa isniinta ka hadlayna.
Awood ahaan markii la fiiriyo, Liverpool awood badan oo adduunka dhan si wada qiimeeyay, kanaal kastaa daawatid, website walbo, xataa kuwaan dadkan bettingka sameeya xataa waxay ku leeyihiin Liverpool favorite-ka, inkastoo aanay bettingka aanu ku fiicneen markaa weydiisid. Marka inkastoo aniga aan marwal kasoo horjeeda Liverpool, aan Real Madrid ahay.
Taageero fan Madrid.
Waa Man United fan ahay.
Maya, choice-kaaga qaado.
Choice-kaaga ah.
Falanqeynta.
2-1 Real Madrid.
2-1.
Inkastoo weli aanan aan ku dhiiran karin.
Waa saxsan tahay. Final saas waa in laisku khilaafo waayo final.
In la isku khilaafo. Marka Real Madrid 2-1.
Aniga 2-0 Liverpool. Real Madrid aa la jiraa.
Daqiiqadii ugu dambeeyay ninka in aad korto waa ii dhiman yahay, macnaha daqiiqadii ugu dambeeyay isbedeshay miyaa?
Maya.
Maya, Real la jiraa.
Fiir, fiir. Wixii kaftara gooni, aan Real Madrid aa la jiraa. Saadaasha iyo la jiritaanka isku hal maaha.
Fiican.
Midda kale, saadaasha wax yar haddaan kaa dhaho, saadaasha laba nooc waaye: mid bakhtiyaa nasiiba, Mid awood eh.
Iyo mid awood ah.
Aniga tayada awoodda le ku qiimeeyaa.
Howl.
Real Madrid koob ma qaadayso ma ku dhihi karo. 1-0 ku qaadi kartaa, way qaadi kartaa.
Soo marka 2-0.
Laakiin awoodda taagan labada koox, kooxna waa underdog, kooxna waa miisaanka culus. Kooxda miisaanka culus intaa inkiro, underdogaa reynaayo, ani ma igu maalis qofka la yar walaalkay iyo waxaas ma sheegin. Ani laakiin ma igu maalis.
Aniga Liverpool miisaanka culus eh.
Adiga go'aan
Waa aniga go'aan qaatay.
Haa, Wuxuu qaatay final. Ani ninkaan ma la yaabin. Qofku dhow Real Madrid aa badanayso ma la yaabin.
Aragtidiis qori.
Ha, aniga 2-0 aan dhahay si comfortable leh. Maxamed Saalaxna gool waa dhalinaa, Liverpoolna way badinay. Ani laakiin Real Madrid aan la jira, khalad ay arkin, maadaama aan Ingiriis isla lahay saddex koox soo qaadnay Premier League, goolu galaa hadday sax soo qaadaan. Cariiri waa ka daba laalaaba, waa qabanaa ma ogi.
Kafta yar.
Seasonkan 100 jeer anoo gambar u dhigtay ee badiyeen.
Waxay radiyaa kula kaftamo. Asxaabta badanaa waxay leeyihiin Shabalaala kooxda taageera oo la haraay ee Real Madrid hanaga lexday iyo taageer.
Aniga run waaye, kooxa badanaa la haraa horta, taas baa sug adiga. Aniga horta kooxa badanaa la haraa.
Kugu dhegani wallahi, kugu dhegani caawa fasax, you know why?
Chelsea waa la hartay.
Liverpool lama jiro aniga.
Maya, Adoo fiiri.
Adi Real Madrid aa taa ku ogahay.
Hadal hadda ku soo.
Hajijiiron Real Madrid aa
Real Madrid ka deg, Liverpool toos u taageer, macal saadaasha qaado.
Fiiri, caawa
Maya, maya, aniga Liverpool lama jiri. Maxaa dhacay de? Gambaraa u dhigana, Ingiriiskaan nahay, Spain meesha kuma jirto. Manchester iyo Liverpool iyo Manchester City iyo waxaan ku dagaalanaa Chelsea oo isku xifaadtamena. Maxaa soo qaaday had Chelsea last year? Maxay dhehaysa? Aniga Champions League aan soo qaaday. Koo kaloo xataa koobka Dubai waa xisaabtanayeen, meeshaa bay kusoo qorteen kii Dubai waa iska friendly. Club World Cup waa iska friendly, waxaas way xisaabsanayeen.
Marka
Hadda kahor Club World Cup, Ferguson wuxuu dhahaa Club World Cup Newcastle gamekeeda ay
Waa loo diidabo. Manchester way rabeen inay ku ciyaaraan, laakiin waa loo diiday.
Newcastle iga qiim badan uu ku dhahay Ferguson be.
Laakiin waa loo diiday.
Ana hadda marka waxaan wadaa message ah, Shabalaal u gudbi, Real Madrid iyuusan taageeraha iska dhaaf.
Dad badan ay dhaho Real Madrid adi maale horaan soo sheegay taas. Reer Duda ay taageeraan kul Real Madrid kugu dhooy, waxay taageer Arsenal midna gubta waaye.
Ani laakiin
Anaa miisaanka culus ka imaaday City. Real Madrid hadda taa City ha ku miisaanka culus ku taageeray iyo reer Duda, reer Duda iga haray ku dhahayaan midul gubta hataa dadki kaale. Midda kale, aniga haddaan la haray kooxda finaalka, haddaan la haray isug, adiga haddaan la haray kooxda finaalka, kuwa reer Duda lambar 7da geey maxay yihiin ayaga?
Ayaga waa la hareen le.
Waarta la cashoomay bu Conference League geyseen reer Duda, Conference League waa taageertiin.
Qof magac ku
Ay Bruno Fernandes, De Gea ii save gareey kooxda ka har adaa la haray koox kale gal.
Okay, wax mid ay jirto, Shabalala beentaa maaha.
Champions League waxaan qaaday, Premier League waa qaaday.
Okay.
Hambal iyo dhaha Premier League aan qaadaa, keeg oo Premier League xaafadii yaala maalin dhinaca ka cunaya.
Horta midaa jirto, mataqaanaa, been ma horta inta badan dadka
Shabalala laakiin aniga kula qaaday ah.
Premium ka mid ahaa.
Deriskaaga ah.
Ha, ma dariska waa soo dhawaada, dariska waa soo hambalyada.
Dadka yani daawadayaasha dadku sii iftiimiya kamid ahaa, koox walbaa taageertan inaan la haraysid, laakiin caawa aan kugu dheganeen.
Maxay igu dheganeen caawa?
Caawa sababta kugu dheganeen Real la harna maku dhahay caawa ha taageerin maku dhahay, Liverpoolna ha taageerin maku dhahay.
Inaa Real la hartay rabtaa.
Sababta waxaa ogahay, mataqaanaa, caawa habeenkii ugu horeysay, yani wax walba markaa saadaalinaysa gudahaada wax ka dareemay mugtay, waa marka ugu horeysa gudahayga balance ah ka dareemaayo. Waxaa ogahay haddaa Liverpool hadda aad taageertid ee Liverpool inay qaado koobka ay usoo baxday inay qaadayso. Real haddii aad taageertidne ee Real koobkaan inay soo qaada ee qaada, yani ay ka go-an tahayne way qaadaysaa.
Aniga Real Madrid aan taageera, waan u saadaaliyay.
Luqsi ma tiida.
Laakiin awoodda Liverpool maxaa fiiri Shabalala.
Nimada anaa kugu sharciyay hadda.
Nasrina.
Caawa kaa laabtay.
Nasrina.
Thank you.
Nasrina.
Aad u mahadsantahay.
Fiiri awoodda Liverpool ani ma xaqiiqsan hadda favorite ayaga.
Maya, waa arrinta
Waxay rabaa ku fahansiinaa, dadka qaar waxaa iskaga qaldan awood. Qof wuxuu ku leeyahay Liverpool awood lahaa inkarta. Maya, qof walba dooqa leeyahay.
Aragtidaada waay, dooqaaga xur.
Aragtideeda. Liverpool ah favorite eh, laakiin Real Madrid u saadaaliya 2-1 Champions League 14aad inay ku guuleystaan.
Waa isku dhamaatay dabcan.
Midda kale, wax kale, 14-ka waa laska daba imaaday. Maxamed Goodaa soo hadlay, ii sheegay wadaadkii oo Hargeysa, Cabdi Goode, Cabdi Goodaa soo hadlay.
Cabdi God.
Cabdi
Cabdi Good aniga weligaan dhihi jiray 7 Real Madrid waagii bacaadka waaye. Wuxuu dhahay kooxihii u sheegay, asaga nin nagu weyn ah, afar afar kooxa kasoo qaban kara jirto weliba wuxuu garoonka jabsho camal maarata uu ahayno. Wuxuu dhahay mataqaanaa kooxu jabsho wata marmar koob soo geliyaa Aslee qaadaya jabsho finaalka aslee qaadaya alaabtaas camal ay Real Madrid.
Aan jabsha. Aniga kale.
Maya, marmar koob wuxuu soo gashtaa macal jabsi saaxiibkay waaye, wuxuu soo macalinkaygana waaye, wuxuu soo gashtaa koox uu wato mugta. Real Madrid waagi hore toddoba koob albitraa ku dhaha usii qabo caloosha toonka aada, toonka aada, caloosha lagaa toonka aada ku dhaha. Cabdi Goodaa maanta dhahay.
Si fiican.
Cabdi Gooda wuxuu dhahay toddoba ka mid eh.
Cabdi Good. Cabdi Goote.
Cabdi Good.
Magacii Soomaalida.
Maxaa ku kala jeceshaa haddana good iyo Hay gooda maarata.
Soomaalida kaga dooimaana.
God dhiida.
God.
Dhiida.
God.
Soomaalida haddana.
Master God, astaghfirullah, God adiga adi goodaa uron gooda gelinaadi.
Hayo, hayo, bal dhinacaas iga saartay.
Adiga waxaa ninkaas cabdigaas oo falanqeyn weyn ah shan shana kasoo qaybgelaysa, toddoba iska jar u dhahay, lix uu hayaa, lixdii anigu sii dheganaa, saddexda offside aa ka jaree.
Saddex waa haysaa.
Ha, Manchester Real Madrid isku koob waay, 3 iyo 3 waay. Chelsea laba haysataa, meel lama kala jiro.
Okay, barnaamijka aad oo caawa noogu dheeraaday. Ani saadaasheeda markaan ku darsado kulankan anigoo og Real Madrid Johnson ay siisid isku day.
Iscadee, iscadee.
Dadka hadda waxaa ku haysatay inay aragtidaada xur lagaaga dhigo.
Iscadee aan ku dhahay, wax kale kuma dhihin.
Xur
Ah, iscadee.
Kulankaas waxaa ku saadaan anigoo og Real Madrid inay ku socoto wado koox koob qaadays astaanteeda ee leedahay Real Madrid. Haddana awoodda markaan fiiriyo, ani waxaan aaminsanahay caawa inay Liverpool badin karto ee koobkan ku guuleysan karto. Wixii intaas ka sokeeya waxaan isugu imaan doonaa barnaamijkeena kan xiga ee Monday. Waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.